Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta kulan gaara la qaatay guddiga golaha guurtida u xil saaray kasoo tala bixinta muddo kordhinta loo sameynayo golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanada ee dalka. Guddida golaha guurtida iyo komishanka doorashooyinka qaranka ayaanu midna war ka soo saarin kulankoodan maanta, islamarkaana aanay saxaafadda la wadaagin. Hase yeeshee, xogo kala duwan oo Saab TV helay ayaa sheegaya in komishanka doorashooyinka ay guddida golaha u gudbiyeen jadwalka ay doorashooyinka ku qaban karaan iyo sababta keentay in doorashadu ay dib uga dhacdo wakhtigeedii ay muddaysneed ee ahayd 31-ka bisha Mey ee sanadkan. Geesta kale, komishanka doorashooyinku waxay u sheegeen guddida golaha guurtida arrintan u xilsaaray in doorashada ay ku qaban karaan muddo 10 bilood ah, taasoo ka bilaabmaysa 31-ka bisha Mey ee soo socota, sida ku cad jadwalka ay guddiga doorashooyinku u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu madaxweynuhu horkeenay golaha guurtida Somaliland. Komishanka doorashooyinka ayaa u sheegay golaha guurtida inay diyaar u yihiin inay doorashada ku qabtaan wakhtigaasi ku cad jadwalka. Sidoo kale, guddiga golaha guurtida u xilsaaray kasoo talabixinta arrimaha doorashooyinka ayaa iyaguna xogo faahfaahsan ka weydiiyey komishanka doorashooyinka sida ugu habboon ee doorashada loogu diyaar garoobi karo, maadaama komishinku ay yihiin hay'adda awoodda u leh qabashada doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Marka laga yimaado kulanka komishanka doorashooyinka, guddida golaha guurtida arrintan u xil saareen ayaa maanta kulan gaara la qaatay xisbiga talada haya ee Waddani, halka maalintii shalayna ay la kulmeen xisbiyada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye. Guddiga oo ku howlan xog ururinta arrimahan ku saabsan ayaa la filayaa in marka ay kulamada ay dhinacyada arrimahani khuseeyaan ay soo dhammaystaan inay golaha horkeeni doonaan xog ku saabsan tala bixinaha kala duwan ee heleen, iyadoo golaha guurtida Somalilandna uu saas ku gaadhi doono go'aanka ugu dambeeya ee muddo kordhinta loo sameynayo golayaasha wakiilada iyo deegaanada dalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.